Si wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka telefishinka. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aada hawada ka daawan jirteen ama aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka Raadraac alaaba waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan gudaha Soomaaliya, kuwa oo aan qaarkood idinkula wadaagno wararka aynu baahino. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona gobolka Mudug, Galmudug waxaa ka soconaya shirar looga arinsanayo horumarinta amniga. Sidoo kale degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ee gobolka Mudug waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo dadka deegaankaas ayaa ka qayb galay qeybahooda kala duwan. Waxaan barnaamijka kaga bogan doontaan gobolka Mudug abaaraha ka jira Soomaaliya sida ay u saameeyeen iyo la tacaalidda adeegyada bulshada ay saameysay abaaraha ee dad iyo dunyadaba leh sida loogu adeegayo ee ay u gaareen maamulka Galmudug. Fariimo waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan sheekooyin la xiriira gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay sidoo kale ka soconayaan arrimo la xiriira horumarinta la dagaalanka argagixisada iyo shirar amniga quseeya. Barnaamijka ayaadna idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Qodobada kale haddii Allah awoodda sare leh ogolaado barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalooyinka caasimadaha dowlad goboleedyada waxaa si habsamele uga soconaya doorashooyinka kuraasta golaha shacabka. Qaarkood waxaa jira kuraas magacyadooda lasoo dhejiyey, kuwa oo ergooyinkoodii la xulayo, dadaaladii kuraastaasi doorashadooda ay ku dhici lahaydna ay soconayaan. Maxaa diidan ama hortaagan in dowlad goboleedyada magaalooyinka caasimadaha labaad ah doorashada la gaarsiiyo, kuwa oo qeyb ka ah in heshiisyadii doorasho in lagu qabto ama ay ka dhacdo ahayd? Waxaana jira kuraasyo la diyaarinayo oo aan weli looga dhawaaqin in maamul goboleedyada magaalooyinkooda caasimadaha labaad ah in doorashooyinka ay ka dhacaan. Waxyaabaha hortaagan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabane shirar amniga looga arinsanayo ayaa magaalada Gaalkacyo uga soconayay saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka iyo sidoo kaleeto qeybaha xukuumadda ee ku shaqada leh amniga. Galinsoor sidoo kale waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar qeybaha bulshadu ay ka qayb galeen, kaasoo adeegyada bulshada degmada lagu horumarinayo. Abaaro ayaa sidoo kale gobolka Mudug dad iyo duunyaba ka saameeyey. Bal inta ay la eg tahay abaarta gobolka taabatay iyo gurmadyada ilaa iyo haatan hirgalay oo fidintooda iyo deegaanadu maamulka uu gaaray ka warqabkiisa iyo xaaladaha ka jira, balse aan wax badan uga ogaano gobolka Mudug, waxaa qadka taleefonka magaalada Gaalkacyo haatan si toosa ugu jira barnaamijkana nagala qaybgalaya mahadaan ka gaadhay Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug. Guddoomiye, marka hore soo dhawow gobolka Mudug iyo gaar ahaan shirka idinkaga soconayay magaalada Gaalkacyo, bal faahfaahin naga sii amniga haddaan ku horumarno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Marka koowaad Allah ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna runtii waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliya shaqaalihiisa oo jecel mar walba inay ogaadaan xaaladaha deegaanada Soomaaliya ku jira. Inta haddaan uga gudbo gobolka Mudug 2016-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa amni isdhex marayo, horumar badan ay ku tillaabsadeen dadka ku nool Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, oo runtii la oran karo waa arrin dhaxalgal ah oo soo celisay berisaakii hore sida dadku isku ahaan jiray. Arrintaasna weli way socotaa, inkastoo hameen dhaweyn wax yaroo shaqaaqa ah ay ka dhaceen, aan ahayn ujeedo iyo danna aan lahayn. Shaqaaqadaas oo 3 qof ku dhintay, gabarna ku dhaawacantay. Runtii guul ah in shacabka gobolka Mudug ay yihiin dad soo ogaaday dhibaato waxay leedahay, kuwa hurinaya colaadda ee jecelna ay gees uga soo waayaan. Waxaan kaloo ammaan usoo jeedinayaa maamulka Puntland oo soo qabtay raggii dambiilayaasha ahaa ee gacanta ku dhigay. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagga leh ee ay u jecel yihiin inay noqoto Gaalkacyo. Waxaan kaloo mahad kale u celinayaa odayaasha dhaqanka reer Galmudug iyo maamulkooda iswata oo ayaguna soo qabtay dambiilayaashii gacantana ku haya. Kulamo noo socday, kadibna waxaanu gaari u gudbi doonaa maadaama gacan kuliyaashii la hayo fayskii labaad ee maamulka iyo odayaasha dhaqanku ay yeelanayaan insha Allah.
Waayahay, markii aada guddoomiye si gaara u sharaxdo raggan lasoo qabtay faldambiyeedka loo haysto, ma wuxuu la xiriiraa dhalinyaradii meel magaalada ka baxsan habeen dhaweeto lagu leynayay, labada wiil ay ku dhinteen, dadka kalena ay ku dhaawacmeen?
Ha, arrintaas wey arrinta la xiriir, laakiin wax kale oo dhibaataa kama jiraan. Deegaanka waxaa hameen walba roondada wada qabta booliska Galmudug iyo booliska Puntland iyo ciidan boolis oo isku dhaf la yihahdo laba dhinac ka tirsan. Saacadda aan kula hadlaayo ka hor baan kasoo tegey, waxay joogaan meelaha isgoysyada ah, wada shaqadina way wadaan labada taliya qaybeed iyo dhammaan saraakiishii. Runtii Gaalkacyo waa amni, amnigaas oo aan oran karno waa mid lagu anseexan karo, lagu san karo, laakiin wiil yar oo mar inta xabad iska riday lasoo qabtay amniga gobolka Mudug ama degmada Gaalkacyo waxuma dhibi karo, mana ogolaan karno.
Waayahay, iskaashiga amniga ee la xiriira labada dowlad goboleed ee laga dhex fulinayo magaalada Gaalkacyo, bal noo sharax sida uu ku yimid iyo ilaa haatan guulaha laga gaaray tan iyo markii iska warqabka bulshada iyo wada shaqaynta laamaha amnigu ay ka bilaabatay gudaha magaalada.
Wuxuu ku yimid go-aankii nabadda in lasii taxliiliyo, hadday miyi noqotana la gaarsiiyo wacyigelinta iyo tegitaanka loo badiyo, magaalada gudaheedana argagixisada kusoo dhuumanayso labada dhinacba inay iska kaashadaan tuugga argagixisada iyo midka khamriisaha ah ee aan oran dhinacaan usoo carayo dhinacaan usoo carayo, ay gacan bay ku wada qabtaan, meelna lagu wada maxkamada insha Allah.
Waayahay, bal ka waran falalka la xiriira la dagaalanka argagixisada ee ilaa iyo haatan maleeshiyaad ku dhuumaaleysanaya magaalada oo labada dhinac dilal ka kala fuliyo ayaa jiri jiray. Waraysiyo badan oo lagu soo qabtay magaalada Gaalkacyo rag ama maleeshiyaad dhibaato ka geysan jiray waxa ay ku sheegeen in ay labada dhinac isaga gudbi jireen, labada bulshana qayb ka ahaayeen dhibaatooyinka iyo colaadaha magaalada Gaalkacyo hurinayay marka argagixisada hadalkeeda la eego. Arrimahaas guul ma laga gaaray? Maleeshiyaadka iyo goobihii ay wax ku qarsanayeen se ma laga daba tegay oo ay waraysiyada ku bixiyeen iyo meelaha dilalka markay geystaan ku dhuuman jireen?
Arrintaas guul baa laga gaaray. Dad badan oo la wada qabtay, waraysiga dadka hadda laga qaadanaya waxa weye ciidamada dhan baa wada qabtay in la warsado, runtiina ay noqotay dadkii dhabta ahaa ee meelo khaasa ku dhuuman jiray argagixisadaas. Maanta waxaan hubaa Gaalkacyo dad baa lagu toogtay, kuwana hadda waa u xiran yihiin laba dhinacba, oo aan filayno inay shaqadoodii socoto, kadibna haddii ay ku caddaato Gaalkacyo tirar kale lagu wada toogan doono. Shacabkuna wuxuu u diyaarsan yahay markay arkeen dadkii argagixisada ahaa ay noqdeen dadkii ehelka u ahayo deegaanka degan kuwa la adeegsanaya oo wax dilaya, inay foojignaan dheeraada sameeyaan, ciidamada la shaqeeyaan, waxay arkaan ay soo sheegaan. Labada dhinacba waa looga diyaarsan yahay. Gaalkacyo laba maamul ha yeelato, laakiin shacabkeeda iyo maamulkeedu waa dad isku wada kalsoon, wada shaqaynaya, nabadana ka u wada taagan iyo horumarinta.
Waayahay, dadka mar hore Gaalkacyo ay ugu dambeysay ama xasuusta Gaalkacyo ay kusoo dhacaysa, markiiba waxaa niyadooda soo qabanaysaa kala qaybsanaan bulsho iyo magaalo laba dhinac kala jirta. Iskaashiga amniga laga sameynayo hadda iyo laamaha amnigu sida ay isku dhex marayaan, xogaha amnigana u wadaagayaan, hal meelna uga soo wada jeedaan falalkii dhaca, bulshada wada degtaa ma gaartay heerkaas? Ganacsiga iyo maamulkuse ma yihiin kuwo isdhex mara haatan magaalada oo kala xirnaashihii lagu yaqaanay kala qaybsanaanta haatan maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan oran lahaa oon runtii Gaalkacyo dadka aaminsan inay kala qaybsan tahay, Gaalkacyo hadday ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday maamul noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, habeen walba waxaa lagu soo wada caweynayaa la baararka labada dhinaca, waxaa aroosada lagu dhiganayaa baararka labada dhinaca. Runtii waxaan oran karaa Gaalkacyo maantay waxay ka amni fiican tahay oo ka amni badan tahay caasimadda Soomaaliya.
Waayahay, marka ka maamul ahaan idinku bulshada in ay isdhex marto aragtidaasi see u wajahdeen oo aad dadka kala qaybsan isugu keenteen laamaha amniga marka laga reebo in ay dhacdooyinka amniga iskaashi ka sameeyaan?
Runtii waxa weeye dadka waxa kala qaybiya oo kala hayaa ma aha ayaga ma aha, waa maamulku hadduu midaysan yahay, ay yihiin dad dhex maraya, lugeynaya, isku tegaya, shacabkuna waa isku tegaya. Runtii habeenkii lay doortay maanteedii waxaan u tegay, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka ee la dilay. Waxaanu wada go-aaminay maamulku inuusan iskala joogin ee ay noqdaan far maalin lagu siro dhinacayaga, maalin xagga lagu shiro, wada lugayno. Shacabkuna dhalinyaro isdhexgalka la yidhaha iyaguna qaabkaa sameeyey, ururka haweenka iyaguna qaabkaa sameeyey, ganacsadii baa qaabkaa samaysay. Waxay u noqotay furo la heli karo in shacabku isdhex mari karo marka intaa isku timaado.
Waayahay, xagga lugta marka laga yimaado, gaadiidku ma u kala gooshaan magaalada dhexdeeda?
Gaadiidka dadka shirkadaha ka dhexeeya, shaksiyaadku meel walbay tagaan, laakiin gaadiidka shirkada naga dhexeeya waa Dhaweeye oo laba dhinaco jooga. Haddaan u baahdo Dhaweeye jooga dhinaca kale oo aan wacdo, waa ii imaanaya, haddaana meelay gebigenaya. Marka waxaa lagu miitaal kartaa mootobajaajka iyo Dhaweeyuhu Gaalkacyo labada dhinac waa ka shaqeeyaan.
Gobolka Mudug marka la eego waxaa saameeyey abaaraha guud ahaan Soomaaliya haatan ka jiro. Markii aan xalkaa u boqoolno, seebee hadda aad maxaad nooga sheegi kartaa dhibta haatan ka taagan gobolka Mudug ee ay abaaruhu geysteen ee dad iyo dunyaba halakeeyey? Mase jiraan haatan tirakoobyo deegaanada iyo degmooyinka ku xeeran gobolkaasi aad inta aad ka warqabtaan xaalkooda iyo dadka meelaha fogfogba dega?
Aada umahadsan tahay. Horta Mudug maanta qofkii abaarta Soomaaliya way wada haysaa, Ilaahay ka saaro. Gobolka Mudugna waxaan filaya maanta abaarta haysaa qofkii lahaa laga sheekeeyo inaysan sheeko lahayn. Qof aartidii go-an yahay dhakhtar in la geeye mooye oo lagula carar maahe, noloshiisay noqonaysaa dhibaatay noqonaysa. Mudug dadka ku nool ee ah xoolo dhaqatada waxay la mid yihiin qof aartidii go-an yahay oo dhakhtar degdega u baahan, sababtoo ah waxay soo mareen abaartii la waayey roobkii Ilaahay la siin jiray. Haddana waxaan filaynaa xilligii roobka waa soo dhaafnay, waxaan galnay xilligii jidaalka. Waxaan filaynaa in roobka mid Ilaahayna siiyo, kama quusanayno, raxmada Ilaahay way badan tahay, laakiin soonqaad baa noogu dhow sida caadada ahaan jirtay oo hubaasha ah. Jidaal 6 bilood oo soo maray xoolihii halkaa joogay oo ay baabi'een, ee xoolihii baabi'eena dadku uu nool yahay, haddii saddexdaan bilood lagu daro waxay la mid tahay qof loo waayey baabuur oo dhakhtar artri oo dhakhtar la geyn waayo. Waayo waxaan waa 80% xoolaha ku nool gobolka Mudug saddexdaan bilood haddaan Ilaahay noo ama aan dawladaha iyo shacab ka gaarin in dad badan oo cayra ay barakacyaala imaan doonaan Mudug iyo daafaheeda.
Waayahay, miyiga dadka ku dhaqnaa xoolo dhaqatada ahaa haatan waxa ay joogaan in ay meelihii xoolaha ay ku haysteen abaaruhu markay ka qaateen kasoo hayaamaan.
Gurmadyo loo fidiyey iyo goobo magaalooyinka ah ee haatan barakac dadku ay ka sameynayaan ama ay soo gelayaan, maxaa nooga sheegi kartaa magaalooyinka waaweyn ee gobolka Mudug?
Okay, weli xoolihii wax yar baa dhaqan. Qofka biniaadamkana inta wax Mudugna waxaa lagu yaqaanaa dhaqan ah horta barakacay deg u noqon ilaa uu cayrtoobo. Ninka 20 neef u nooshahay oo reer Muduggahay inuu gacan hoorsado bini aadam ma jecli, wuxuu jecel yahay inuu 20kiisaas dhaqdo. Laakiin waxay imaanaysaa barakacyaashu 20ka 3da bilood ee soo socota markuu waayo wuxuu cuno iyo waxay xooluhu qootaan iyo biyo waayo, dan bay u imaanaysaa in barakaco badan laga heli doono Mudug iyo daafeeda intaba. Midda kale, gurmadiye waa loo fidiyey. Hadda waxaanu wadnaa biyo dhaamis wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Galmudug. Runtii madaxweynaha waxaan uga mahadcelinayna dadaalka uu sameeyey arrimahaas oo hadda la samaynayo xorfooyin haddii roob yimaado dadka loogu keydiyo biyo, iyo hadda tan aan bilownay biyo dhaamiskii horena ugu bilaabay, haddana ay socoto 1000 booyadood oo degdeg ah oo hadda socota oo 90 maalmood arnay aan ku dhamayno inta meelahaan ognahay oo dhibaata kasta aan gaarsiino insha Allah.
Inta aadna biyo dhaaminta gelin, meelaha ugu daran qiimeyn horta ma lagu soo sameeyey oo ma la tegay meelaha fogfog ee miyiga ah ee ay dadku ku dhaqan yihiin?
Aadaa umahadsantahay. Jihooyinka gobolka Mudug horta waa afar jiho. Laba jiha waa laga soo kacay oo abaar baa saamaysay. Roobka wuxuu ka daayay Afar Waaqa dhinaciisa iyo dhinacaas Budbud iyo oo Ceeldibir udhexaysa. Labadaa meelood bay dadkii hadda u bateen oo dadkii dad 500 oo kilomitr oo isku wara deganaa, 70 kilomitr iyo 70 kilomitr ma qaado. Dadkii halkaa isku tageen, dhulkii halkaa waa dhamaaday. Waxay u soo rogmadeen inay yimaadaan meel Jiliblaahire, Hingod, Budbud, Ceeldibir, Xerdhagaale, soomaha soonkaas geeska xiga ayay iskugu yimaadeen dadkii. Halkaasaan marka meelahaasaan rabnaa ka qaybino oo aan geyno biyaha labada dhinacba insha Allah. Marka waxaan rajayn doonaa in ummadana kaletana ayna soo caawiso oo dadkaa laga soo gaaro, waayo aarfiliig baa maanta hadalkayga ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa gobolka Mudug xoola dhaqatada joogtaa waxay la mid yihiin qof aarfiliig go-an yahay oo dhasarla. Cid kastaa dareemi karta, cid kastaa arki karta nolosha qofka u hartay, daqiiqada u haray. Dadku noocaasay maanta la mid yihiin.
Waayahay, Ilaahay madar kheyr qaba ha keene. Waxaa jira, guddoomiye, oo meelaha qaar laga soo sheegayaa markii roobkii la waayey in dadku ay usoo hayaameen, sida aad sheegtayba, magaalooyin qaar oo ay madarku uu ku dambeeyey ama roobabka geeduhu dhirtu ay weli ku dambeysay. Aanooyin qabiil wax la yidhaahdo ayaa gobolka laga soo sheegayaa meelaha qaar ama gobolka Galgaduud deegaana hoostaga ha jiraane oo dadku ay usoo hayaameen, dhibaatooyin in ay ka dhacayaan. Arrimahaas ma u kuur gasheen iyo dadkan abaaruhu halakeeyeen in aan aanooyin qabiil iyo dhibaato kale loo geysan?
Runtii waxa weye gobolka Mudug horena waa kugu sheegay 2016kii baa u dambeysay in dhibaato la isgaarsiyo weliba tuuga ahayn. Haddana dadku maantay waxay u hayaameen soona Afbarwaaqo ilaa Jariiban iyo ilaa Gul oo ah labada maamul meeshay iskaga darsanaayeen. Shacabkii markaasaa roob ka daayay, way wada daaqayaan, wayna wada degan yihiin. Maamulka Puntlandna gacan buu wada geeyaa, maamulka Galmudugna gacan buu wada geeyaa. Ma aha dad isku mid ah oo walaalo ah oo wax wada cunaya wey oo aan jeclayn maantay in dhibaatooyinkii gobolka Mudug lagu tilmaami jiray inay soo noqoto, hadduu miyi joogo iyo hadduu magaalo joogo. Dadkaas colaad maanta kama dhaxayso. Waa dad isku weela, waa dad biyaha wada cabaya, waa dad ay isku meel degan yihiin wey.
Dadku inkastoo meelo kala duwan degaan, haddana Dhabad iyo Gallaadi iyo dhankan Cabud Waaq iyo dad usoo barakacay ama usoo hayaamay oo usoo roob tegay, dhibaatooyin in halkaasi ay ku qabsadeen ayay wararku sheegayaan, dadna lagu dilay. Ma daba gasheen oo ma ka warqabtaan dadka soo roobka usoo hayaamay xaaladooda gaarka?
Horta Mudug iyo Galgaduud baan kala nahay. Ani Mudug waan warbixinta kaa siinaya wakaasa.
Waayahay, horumarinta adeegyada bulshada bal ka waran Galinsoor, maxaad maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay?
Weli Galgaduud baan ku dhex Gelinsoor, laakiin waa iska warhaynaa, waa deegaanka anuu kasoo jeeday. Runtii shaqo badan baa ka socota, hadday noqoto volunteeriska oo layrarka ah oo in nadiifinayo, hadday noqoto isku tashi ay samaynayaan ree Gelinsoor inay tuulada Mubaarak la yihahdo iyo Gelinsoor dhexda ay gacmahooda ku falaan. Waxay sameeyeen isbitaal aan caadi ahayn oo qayb walba leh oo ay reer Gelinsoor hadday biyo joogaan, hadday dad joogaanba, ay gacmahooda ku samaysteen, shilinkooda iskaga qaadeen. Gelinsoor magac horumarinta Gelinsoor ka socotaa, magac baa loo baxshay, magacaas bayna ku socon doontaa ilaa ay dhamaato insha Allah.
Hobyo iyo Gaalkacyo wadadii isku xiraysay dhismaheedii iyo isu tashigii dadweynaha ee mee halka fiican maraya markii ugu dambeysay, dad halkee maraya, maxaase ka hirgalay dhismayaashii wadada?
Hobyo iyo Gelinsoor waxaa ka dhim, Hobyo iyo Gaalkacyo waxaa 80 kilomitr dhimaan baa ka dhimanba wadadeedii. 260 bay ahayd, intii kale waa lasoo sameeyey. Intii yartaas waatan insha Allah waxaan bilaabi doonaa abaarta annaan ka baxnaa, hore usii soconaynaa. Ay hadda wax ka weyn baa nahaysto, naf dad iyo xoolaa badbaadada naga rabaa.
Gobolka Mudug meelo kamida, deegaano kamida Al-Shabaab ayaa lagala dirirayey oo laga saaray oo qaarkood laga xoreeyey, welina guluftu way taagan taho. Al-Shabaab dadka weli inay dhibaateeyaan ayay diyaar u yihiin. Maxaa idinkaga qorsho ah, maxaase ka hirgalay in laga xoreeyo gobolka Mudug deegaanada weli ay ka joogaan?
Gobolka Mudug waa sax, ilaa Xarxeerada Mudug bay ka tirsan tahay. Wax badan baa madaxweynaha dowladda Galmudug iyo madaxda wasiirada amniga iyo uga qorshaysan. Annaga ka maamul ahaan gobolka iyaga hadda meelaha ay fadhiyaan, meelaha ay ku hoymaayo oo aan isleeyahay amay soo tilaabaan biyuhu intaas kusoo gaarin baa laska musaa. Wasiir oo kaleeto runtii ciidanka jooga ama shacabka ku nool oo reer wasiirada iyo agaarkeeda, dadka reer miigaa oo degan, iyadoo abaar hayso dhibaataysan, oo waxay go'aansadeen cadowgaana inay iska difaacaan, welina difaacay ku hayaan. Dowladduna mar walba gacan weyn bay ka geysan jirtay. Waageed Camaara u dhaafay, meel kalea la tegey. Haddana waxa weeye waddankiibaa dee doorasho iyo waxaa la gala hawlo kaleeto, laakiin annaga ka maamul ahaan awaamiirta dowladda Galmudug baan qaadanaynaa. Shacab haddaan nahay iyo haddaan mas-uul nahay, difaaceyguna xerana waajib.
Waayahay, ugu dambeyn arrimaha doorashooyinka marka loo yimaado, Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Ma jiraa diyaar garow xag amni iyo xag soo dhaweynba dadka martida ah ay ku qaabili karto magaaladu oo aad ilaa iyo haatan ku dhaqaaqdeen?
Horey baan u samaynay, xaflad u qabanay inaanu soo dhaweynayno doorashada, inaanu soo dhaweynayno dadka walaalaheena ee kuraasta halkan ku leh ee 11 kursi matalaya, hadday musharax yahay, hadduu oday yahay iyo hadduu ergiyahaba. Horaan ugu sheegnay waan soo dhaweynaa, diyaar waxa u nahay inaan goobihi ay rabaan dejino muhiimadda ah. Waxaan kaloo runtii amniga Gaalkacyada eesaan kuu sheegay weye, amniga Gaalkacyo waa seefgarisan yahay. Wiil tuugoo la qabtana dee tuug la qabtay tala malaaliyaa, laakiin Gaalkacyo maanta amnigeeda waxaan ku faani karnaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah bay ka fiican tahay.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, adoo fursadan ka faa'iidaysanaya caawa telefishinka ku siiyey, maxaad fariinahood uga tegaysaa dadka reer Mudug?
Waxaan fariin u dirayaa mas-uuliyadda waxa weeye waa cayaar maaha. Dowlad federaal ah, madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii aad buu nooga shaqeeya, laakiin dowladda federaalka ah wasaaradda gargaar baa jirta, ra-iisul wasaaraa jira, weli wax ay leeyihiin gobolka Mudug ma soo gaarin. Ma waysan ka mid ahayn shacabka gobolka Mudug dadka dowladda federaalka ay xukunto oo maamul state noo dhexeeya, laakiin ma waysan ka mid ahayn. Markaas waxaan leenahay arrintaas shacabka gobolka Mudug wuxuu fiirinayaa maamulka statekiisa iyo federaalba labada. Waxaan rabnaa annagoo labada taageersan baan meesha ugu fadhinaa. Waxaan fariin kale u dirayaa oo runtii weliba aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaya jaaliyadda reer Galmudug ee kasoo jeeda gobolka Mudug, oo runtii wax la taaban karo oo dowlad qaban lahayd qabtay, oo mar walba u heeloon inay shacabkooda abaar, COVID-19, wax walba inay kala qabtaan. Waxaan leeyahay dadaalka aawoodiin jaaliyadda gobolka Mudug, haddaan nahay maamulka waa idiin hambalyaynaa, shacabka annagoo wakiilkaan waxaan leenahay guuleysta, guuleysta. Waxaan fariin u dirayaa marka inay intaas hadda aan sheegay ay shacabka Mudug maantay sidaan hore Sheegaba aartariigii la talo rabaa in aartariigaasna lala talo ganacsatada gobolka Mudug ku nool iyo maamulka gobolka Mudug iyo dowladda Galmudug keliya ma toli karto. In nalala talaan rabnaa, waayo inta iskuulkan kuu tilmaamay dadka ku nool oo xoolo dhaqatada ahay ma kafayn karto dad keliya. Maamul Galmudugna Mudug keliya uma soo jeeda, Galguduud iyo Mudug inuu kafeeya rabaa. Innaga u furnaa, waxaan rabnaa marka in inta aan sheegnay ay maanta gacan ka qaataan, weliba asbuucyaha soo socda in laga soo gaaro. 3 bilood oo aan caadi ahayn baan gelaynaa oo dhagaha faraha la gashanayo. Ilaahay raxmadiisana waa sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac qadka telefoonka magaalada Gaalkacyo asiga oo ku sugan igu waramayey. Aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Raadraac ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaal.
Dushaada waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo, dalxiiskaaga maalin.
Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal. Qodobka xiga haddii aan soo qabto markana, waxaa magaalooyinka caasimadaha ah ee ka soconaya dowlad goboleedyada doorashooyinka kuraasta golaha shacabka. Sidoo kale waxaa kuraastu ay taallaa magaalooyinka caasimadaha labaad sida magaalada Beledweyne oo Hirshabeelle ay kuraas halkaasi kasoo bixi doonto ay jirto, Gaalkacyo oo Galmudug ka tirsan ayay kuraasi taallaa. Sidoo kale magaalada Boosaaso oo Puntland ka tirsan kuraas ayaa taalla iyana halkaasi kasoo bixi doonta oo golaha shacabka ah. Magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed kuraas ayaa iyana taalla oo halkaasi ay kusoo tartami doonaan musharaxiintu isuna diyaarinayaan. Waxay kaloo kuraasi taallaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan. Haddaba maxaa diidan in kuraasta taalla magaalooyinka labaad ee maamul goboleedyada in ilaa iyo haatan lasoo dhejin waayo kuraasta iyo musharaxiinta tartamayaasha halkaasi kasoo bixi doona? Caqabadaha hortaagan si aan bal wax badan uga hogaano iyo waxa looga bilaabi layahay doorashada ka hirgashay magaalooyinka caasimadaha dowlad goboleedyada, waxaa qadka Skype-ka magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska haatan si toosa ugu jira Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeya arrima siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Qalimow, marka hore soo dhawow. Marka xiga, arrimaha doorashooyinka iyo haatan sida lowda dhaqaajiyey see u aragtaan?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanay. Marka labaad waxaan u mahadcelinaya Somali National TV iyo adiga iyo tiimka technicianka ee telefishinka kula wada ee barnaamijkanba. Run ahaantii haddaan usoo noqday jawaabtaada, sidaad og tahayba doorashadan dadban ee waktigeedu dhaafay ee waktiga hadda adduunyada meel la mid aynan jirin oo sanad iyo xoogaa socota, yani aad bay u raagtay. Waxyaabo badan adduunkana lama sheegin, cid aan uga dayanay ama cid nooga dayan doonto midna ma jiri doonto. Doorasho socotay sanad iyo xoogaa oo weliba mid dadban oo dadweynuhu xitaa aanay toos uga qayb qaadan karin oo codkooda aanay ku cilbixi karin oo qofka votekiisa intuu dhiibto qofkuu doonana uu diidi karo, qofkuu doonana uu dooran karo ma aha. Waa mid in yaroo laga soo doortay ama laga soo dhex saaray group ama qabiil yaroo meel degan oo 201 qofood ah ayaa waxayna la qaadatay in lasoo doorto sanad iyo xoogaa. Marka haddeer waxaan arkaynaa in magaalo madaxyada ay xoogaa hawl ka socoto bacdi tacab washida iyo hadal badan iyo muran badan iyo sijiida badan kabacdi oo ugu dambeynna dhalaysayba in dowladahan superpowerka ee Maraykanku kale ka mid yahay uu yiri haddii ilaa iyo February 25-keeda ay maamul goboleedyada iyo madaxda federaalku ay hawshan ku qaban waayaan, Soomaaliya ma dayacayno oo dadka spoilerska ayaanu ku daraynaa oo tallaabooyin ayaanu ka qaadaynaa, oo tallaabooyinka uu ka qaadi doono qaarkood uu sii caddeeyo oo xagga travelingka, macnaha socdaalka ah, taasoo ay ku xigi doonto waxyaabo badan oo iyaguna. Marka taa daraaddeed ayaa waxaa laga yaabaa in ayaamahan dardargelintan ka socoto magaala madaxyadu Ay keentay in qof walbaaba uu isleeyahay ha noqonin qofka ugu horreeya ee Maraykanku uu ka duldhaco ee spoiler lagu tilmaamo ee cunaqabatayn iyo socdaal iyo waxba lagu soo rogo ee dhibaatooyinkaas. Qofna Soomaaliya, qof Soomaaliya oo cunaqabataynta Maraykanka ka baxsan karaa ma jiro mar hadduu kula damco. Marka tan labaad oo ah in magaalo madaxyada labaad ay waxba ka soconin ilaa hadda oo aanan weli wax doorashaa lagu qabanin, haddaan u galno runaantii magaalo madax walba hadda howl way ka socotaa, laakiin magaalo madaxda labaad ama gobolka magaaladiisa labaad ee ugu talagalay inuu doorasho ku qabto, oo kuwa hadda soo wada sheegtay ah Boosaaso, Gaalkacyo, Garbaharey iyo Baraawe iyo maaragtay Beledweyne, intuba mid mid haddaan u dul istaagno, mid walbaaba problem xagga nabadgelyada iyo xagga isfahmwaaga ayaa ka jira. Waatanaan haddaan xaggaas kore ka soo bilowno, saad og tahay Boosaaso hadda buuq ayaa ka dhacay maalmo dhaweedood ogeyd oo ciidan la yidhahdo BS iyo ciidankii Puntland ay isku dhaceen, oo ilaa haddana arrintooda aan la xallin oo odayaal iyo siyaasiyiinba ay ku jiraan, oo iyada laftigeeda magaala hadda qoryo la isku haysta ah. Haddaan kusoo xigsanno Beledweyne ee Gaalkacyo oo iyadana ah inay u dhaxayso laba maamul goboleed, Puntland iyo Galmudug, oo kolleyto inkastoo ay leeyihin nabadgelyadeenu way fiican tahay, haddana anytime, any minute ayaa wax ka dhici karaan, oo laba state oo dadkooduna ay kolleytoba muddo badan isa soo haysteen ayaa maaragtay degan. Marka waa very fragile nabadgelyada meesha ka jirto, oo mid xoog oo adag maaha, anytime ayay qarxi kartaa. Haddaan kusoo xijinno magaaladan labaad ee Beledweyne ee Hirshabeelle ee uu doonaya inay ku qabtaan doorashada qayb ka mid a xildhibaanada, iyaduna waaba waxaan isaga sheekeynayna ma aho, oo ilaa haddaba xitaa madaxweynihii stateka ayaananba xitaa tegi karin, oo buuq ayaa ka taagan, oo hadda xalinteedii iyo qolooyin badan baa isku haysto, dhowr jeer wax ka dhaceen. Saad og tahay nin generaal ahoo asna maaragtay diidan maamulka Hirshabeelle ayaa jira, dad isku haystaa jira, dhowr jeer ayay shaqaaqad ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawacba ka yimid, oo hadda laftirkeeda tensionkeedu ma fiicna oo stable maaha, magaalo degan oo la aamini kara ma aha ilaa xal laga gaaro. Haddaad u dhaqaaqdo dhankan Baraawe, gebigeeda waxaa ku wareegsan Shabaab oo anytime soo geli kara haddii doorasho iyo waxay ka dhacaan. Iyaguna waad ogtoo waqtiyada doorashooyinka iyo kala guurka inay qaraxyada iyo maaragtay inay arbushaada badiyaan ay iska badan tahay, oo iyaduna ay tahay magaalo ay ku hareereysan yihiin oo goorkay doonaan ay kusoo qaadi karaan inay carqaladeeyaan doorashada meesha ka socoto ama nabadda meeshaba ay waxyeeli karaan. Garbaharey iyaduna waxaaba isku haystaba maamulka Jubbaland ugumaba jirto gacantooda, oo Axmed Madow maanta inuu baxo Garbaharey intuu tago doorashadaasi maamulkeeda uma tegi karo, xitaa dadka meesha joogay asagu wada hadal fiican kama dhexeeyo, oo ilaa iyo hadda waa tii aad ogeyd in doorashada dalka xitaa ay dibudhac ku keentay magaaladaas iyo arrimaheeda. Marka magaalo walbaaba issue nabadgelyo iyo siyaasad iyo waxbaa ka taagan. Marka saasay dib magaalooyinka labaad aanan choiceka labaad oo sahlan uunan u ahayn.
Bilowgii bishan Janawari ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir. Waxaa shirkaasi qodobadiisa qayb ka ahaa in qodob dhigayay in 40 casho oo 2 bil maalmo u dhexeeyo, 15 ilaa 25-ka bisha soo socota ah, doorashada kuraasta golaha shacabka in lasoo gabagabeyn doono. Marka miyaysan u muuqan heshiis mar haddii lagu wada saxiixday, madaxdii dowlad goboleedyaduna joogeen, guddiyadii doorashooyinku in ay dhaqaajiyaan kuraastana ka iclaamiyaan magaaladii un? Sow keliya caqabada haddan taagan ma ahan mar haddii shirarkii ugu dambeeyey la isku wada afgartay in si isku mid ah ee doorashada loo wada hirgeliyo magaalo kasta ha ka dhacdee?
Heshiiska waktigii la gaarayay iyo xaaladda jirtay kolleyta waxay ahayd siyaasad markaa isjiidad badan ka jiro. Marka guruubada meesha isku haysta ama shirarkaa fadhiyey ayaa qaarkood waxay aad ugu cadaadiyeen in shirkaasi uu ka soo baxo in magaalooyin labaad lagu daro, oo magaalooyinka magaalo madaxda maaha labaad in lagu daro. Qaarkood iyagoo nimanka siyaasadda markaa ku jiray ee ku hardamayey marka ay u arkaayeen in faa'iido ugu jirto, ama dad iyagu taageersa ama xildhibaana iyagu doonayaan inay soo saaraan in magaalooyinkaasi ay joogaan ee kuwa labaada. Laakiin markii la arko arrin, waxaan aayad qur'aan maaha, markii la arko dhibaatooyinkeedu inay badan yihiin oo waxaani wax yacni doorashadan marka horeba dib u dhaca weyn ku jiro, haddii.
Sii raagaadinaya oo buuq badan ka imaan karo oo maamul goboleedyada xitaa qaarkood aanay gacan ugu jirin magaalooyinka labaad, qaarkoodna ay nabadgelyo daraaddeed baana waxba looga qaban karin. Way dhici kartaa ama waa la samayn karaa in dib la isugu soo noqdo marka magaalo madaxyada la dhameeyo kuraasta taalla, ay dib si degdega isugu yimaadeen magaalo madaxda, ay markaa ay ka wada hadlaan, ayna yidhaahdaan magaalooyinkan hadda ku qabanay ee already aan ku dhammaynay kuraastii baarlamaanka qaybtoodii hore magaalo madaxyada yaalay, iyaguna aan halkaa unaan kasii wadno magaalo madaxyadii, unaan dib ugu celino kuraasta kale, magaalooyinka labaad aan iska dayno, taasoo wax ka tarayso. Waayo haddii ay kusii adkaystaan ee magaalo madaxda labaad ama magaalooyinka labaad ee loogu talagalay ay ka dhigaan doorashada, wax badan oo buuq iyo isjiijiitan badan ayaa ka imaan doona, sababtoo ah maamul goboleedyada qaarkood awoodoodu meesha kamaba jirtaba magaalada labaad. Marka waxaa laga yaabaa in buuq badan ka yimaada, lakin waxaan filaa in madaxda qaranka inay intay isu yimaadaan ay arkaan arrintani inayna suurtagal ahayn, qaarkoodna horeyba ugu dhawaaqeen, ay ku celiyaan isla magaala madaxdii ay u diyaarsanayd, qalabkii yaalay, wax walbaa ku diyaarsan yihiin, nabadgelyooyinkooda ay ka fiican yihiin magaalooyinka labaad, ay halkaa u kasii wadaan, sida ugu dhaqso badanna ay dhammeeyaan. Dowladnimadan Soomaaliyeed ee raagtayna sidaa looga baxo oo loo helo dowlad, baarlamaan, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dowlad la falgeli karta caalamka. Waayo aad baan u raagnay, raagitaankaasna shacabka Soomaaliyeedna u dan maaha. Maantana waxa nooga allaabay waan aragnay, oo maanta waxaa ognahay in kabkii la kabi jiray miisaaniyaddeena xitaa ay hoos u dhacday. Wasiirka maaliyadda uu sheegay in dhaqaalaha dalka uu hoos u dhacsan yahay oo sagxadda taagan yahay. Waxaa kaloo jiro warar ay soo saareen galbeedka oo dadka donoriska ama arrimaha Soomaaliya daneeya ee deeqbixiyaasha arrimaheena ama dhaqaalaha Soomaaliya ku baxa bixiya, iyaguna sheegeen ilaa iyo March, bish saddexaad ee sanadka, wixii ka dambeeya aanay Soomaaliya miisaaniyaddeeda aynay kabi karin, taasoo iyadana keenaysa dhibaato kaloo dhaqaale, shacabkii oo dhibaatooda, horumarkii oo istaaga, iyadoo horumar fiicanba hore una u jirin, haddana ciriiri badan dalku uu sii galo, dowladnimadii oo sii daciifta, marka dambe ilaa in laga jeestaba ay keeni karto sida Afghanistan oo kale looga jeestay ama dowlado badan oo loo fahmi waayey siday wax u wadaan. Marka taasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa in la isxilsaaro. Khasab ma aha, aayad qur-aanna maaha in magaala madaxda labaad lagu qabto. Kuwan hadda ay yaalaanba haddii hore loogu sii wado, sida ugu dhaqso badan loo dhameeyo, dowladnimadeenni taam ayay noqonaysaa. Mar haddii aqalka sare wuuba dhisan yahay, kan hoosena dadkiisu ay soo dhammaadaan, xildhibaanadiisu dhaqso loo dhaariyo, sidaan aan uga degdegno arrimahan fadhiidka aan ku noqonnay ee danihii iyo nabadgelyadii iyo siyaasaddii aan dibadda la lahayn iyo heshiisyadii aanu geli lahayn iyo mucaawanadii nala siin lahaa iyo dowladnimadeenna oo yacni si toosa oo sharaf iyo karaamad leh naloo qaabili lahaayo. Dowlad aan waktigeedii dhacay cidna heshiis lama gelayso, cidna si wanaagsan u qaabili mayso. Waa dowlad gaarsiin iyo madaxweyne waktigiisu dhacay. Marka waxyaabahaas oo dhan markaad eegto, ma wanaagsana in dowladnimada lagu sii raajiyo.
Arrimahan doorashooyinka waxaa garwadeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaarihii oo u taagan caqabad kasta sol istaag iyo wixii soo kordhaba in lagala fadhiisto guddiyada doorashooyinku. Guddiyada doorashooyinku haddii ay jiraan caqabado magaalooyinka labaad u diidan doorashooyinku inay ka dhacaan ama kuraasta taalla in doorashadooda la dedejiyo, so in ay soo gudbiyaan si xal looga gaaro ama wadahadal kale ha lagu noqdo ama ha lagu dhameeyo is-afgarad iyo in laga fadhiista soo ma ahayn in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo in ay mar hore kasoo dhawaaqaan ama soo sheegaan?
Dhibaatadu waxay ka taagan tahay, dhibaatadu sida ugu badan mainly horta waxay ka taagan tahay nimanka siyaasiyiinta ayaa qaarkood waxay u arkaan magaalooyinka labaad hadday ka dhacdo dad iyagu ay keensan karaan iyo ama dan iyagu tooda ay ku fuli karto. That's why ay u diidan yihiin marka magaalooyinka labaad. Marka maamul goboleedyada qaarkood, marka madaxda qaarkeed oo rabta in magaalooyinka labaad lagu qabto, mabaadi'doodii ama ajendayaalka ay wataan ayay shirka marka laysku yimaado ay aad u xoojiyaan, oo ay iyagoo arkaya inay suurtagal ahayn ama meeshaas nabadgelyadeedu ay liidato ama ay si uun maaragt aan loo gacantooda xitaa aynay u gaarin ama qaarkood ay ya kuwaas dhibaatadu halkaasi ka taagan tahay. Siyaasad ahaana laysku haystaa, laakiin cid walbaaba way ogtahay magaalooyinka labaad inay dhibaatooyin ka taagan yihiin. Laakiin the problem is dad yaa doonaya in halkaa lagu qabto si ay uga soo baxaan xildhibaano Iyaga pro u ah ama iyaga wax la wadaagi kara ama niman ay rabaan inay soo saaraan. Qofka Garbahaarey jooga ee raba in lagu sii qabto wuxuu rajo ka qabaa dhowr iyo tobankaa qof inay noqdaan kuwa isaga uu wato. Haddiise la yidhahdo Kismaayo ha lagu qabto, waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo 16-kaas adigu kuwa aad soo dhisatay ama kuwa adiga aad soo u soo diyaarsatay inay baarlamaanka kuu soo galaan si hadhow ay kugu codeeyaan ma noqon doonaan. Marka diidmada iyo dhibaatada waxaa keenaya qola waxay u arkaan magaalada labaad inay groupkoodii ay uga soo bixi karaan, ayna faa'iido ku jirto, advantages ah inay dadkoodii ka soo bixi karaan ee iyagu rabaan ama saaxiiba iyagoo la jaal ah. Magaalada labaad, magaala madaxdusa aynan wax influencer aynan ku lahayn ama gacan aynan ku lahayn oo sidaa maaragtay aynan waxba uga keeni karin. Marka siyaasaddii baa laisku diidan yahay, qof walbaa wuxuu u dagaalamayaa nimanka xildhibaanada ee soo geli doona inuu isagu kuwiis ay noqdaan. Marka taasaa keenaysa ee nabadgelyadu inay xun tahay oo magaalooyinkaas aan lagu qaban karin oo ay aad uga fog yihiin magaala madaxyada iyo maamulka iyo nabadgelyaduna ay aad u fog tahay. Way og yihiin, laakiin waxay ugu dhegan yihiin yani in dantii looma danaynin qaranka oo ah si dhaqsa in dowlad loo soo qaran loo helo, baarlamaan loo helo, laakiin waxay ku dhegan yihiin their personal interest, dantooda shakhsiga ah, taasoo ah in meeshaas lagu qabto saaxiibkiisa uu ka soo baxo siduu ugu codeeyo. Qofkana hadduu mar horumariyo dantiisa shakhsiga ah, dhibaato ay shacabkana ku tahay, dowladnimadana ku tahay. Laakiin marka uu tiisa intuu meel iska dhigo tii qaranka u horumariyo, waxyaabo badan ayaa laga yaabaa inay fududaadaan. Cid walbaa way arki kartaa magaalamooyinka labaad inay dhib tahay, laakiin qaar baa ku dhegan oo u arka dantooduna halkaa ku jirto. That's the problem. Meesha dhibku ka jiro waa halkaas.
Waa mahadsan tahay, Qalimow. Daawadayaal, isla su-aashaas waxaan hor dhignay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, balse kama aysan soo jawaabin fariimaheena iyo wicitaanadeenna si barnaamijka ay nagala qayb galaan. Qalimow, ugu dambeyn adigoo soo koobaya, xalku muxuu yahay si doorashada loo dhammaystiro kuraasta inta dhiman golaha shacabka, waktigana loo beeqaamiyo?
Dantu waxay ku jirtaa, ama danta qofka shaksiga xataa ay ku jirtaa, in horta marka hore xagga hore lasoo dhigo danta qaranka. Danta qaranka markaad horumariso ee aad taada aad gadaal u dhigato, dantaada waxay ku jirtaa tan qarankay ku jirtaa shaksiyan adiga laftigaaga. Marka waxaan dhihi lahaa dadka isleh dantaada waxay ku jirtaa in ama la ragaadiyo oo dib loo sii jiido doorashadan, ama magaala madaxyada labaad oo la og yahay inay for security reason inaanan lagu qaban karin oo aan arki karno, yani annagoon cidna ugu danaynayn, laakiin danta qaranka aan u arkayno si dowlad baarlamaan si degdega oo dhaqso badan loogu helo, maadaama already aan hal sanaba aan dib u dhacsannahay, inay iska daayaan dheganaanshaha ay ku dhegan yihiin magaalooyinka labaad, taasoo ay ka arkayaan dantooda inay ku jirto. Danta personalka ah markaad horumarisanaya qaranka aad ilowdo, waxaad ogaataa in wax badan adigana kaa xumaanayaan, qaranka iyo shacabka Soomaaliya inay wax ka xumaanayaan, aynana ku jirin danta qaranka. Dowladnimo degdeg in loo heli doona waxaa hadda ka dhib badnaan doona haddii laysku qasbo in magaalooyinka labaad lagu qabto. Kuwan hadda la qabtay intay qaateen labadeeday qaadanaysaa, because isjijiididkaa badanaya, shirar badan oo kala dhici doona, isqabsi badanaa dhacaya, waa la isdiidi doonaa, waa ku qabanayna, kuma qabanayno, taasoo keenaysa jiitan badan in dalka inuu dib u dhac kaleeto ku yimaado. Markaan waxaan dhihi lahaa wayna wax ku suurtageli karaan dalkuna oo dowlad degdega iyo baarlamaan dhaqsa yani la doorto oo dowladnimadii la kamilo oo dowlad mandate haysato 4 sana haysata loo helo, in la iska daayo waxaan lagu dhegan yahay ee shakhsiyadda personal interestka oo ah in magaalada labaad lagu qabto. Magaalada labaad is not possible. Marka danta koowaad qaranka iyo tiis iyo sida dhaqso lagu heli lahaa waxay ku jirtaa in hal magaalo lagu soo koobo, halkay hadda ka socoto lagu kaba un oo horey u socoto. Marka taladeedu waa taas, iyo in aan qarankeena u danayno, dowlad yani rasmi aan u helno.
Maxamed Nuur Qalimow aada buu u mahadsan yahay oo ka aragti dhiibanayay magaalooyinka labaad doorashada waxa ay u gaari la-dahay xildhibaanada golaha shacabka oo kuraastooda qaarkood ay taallo maamul goboleedyada. Barnaamijkii Raadraacna qaybtiisa falanqeynta, daawadayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay. Barnaamijka oo aan idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada inta hawada uu ku jiray caawinayay iyo martidii barnaamijka igala soo qayb gashay. Dhammaanteen oo isku duubantan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.